Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Muxaadaradeena maanta, walaalayaal, sidaasi aynu isu tilmaanay, waxaa mawduuceedu yahay xusnu lkhaatima calaamaatuhu wa asbaabuh, khaatimada wanaagsan calaamadaheeda iyo asbaabteeda. Waxaynu ka hadalnay muxaadaradeenii hore khaatimada xun calaamadaha lagu garto iyo asbaabta keensato dadka qaarkood inay khaatimadu ka xumaato. Ilaahaynu tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo yeelay amaba se uu inoo tilmaamay calaamado cadcad oo loo daliishan karo calaa xusni alkhaatima, qofka khaatimadu inay u hagaagtay, taasi oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa uu inoogu tilmaamay si ay u noqoto mid inagu dhiirigelisa samaynta waxyaabaha khaatimada hagaajiya, isla markaana aynu uga dadaallo inu isaga ilaalino waxyaabaha khaatimada dadka ka xumeeya. Qof kastoo calaamadaha wan wanaagsan laga arko, waxaa taasi ay tahay amaara iyo calaama tusinaysa inuu yahay mid loogu bushaareeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garan karo khaatimada wanaagsan almowtu calaa camalin saalix, qofku inuu dhinto isagoo samaynayo camal saalixa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala adeecaaya. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man khutima lahu bisiyaami yawmin dakhala aljanna, rawaahu Axmed. Qofka cumrigiisa iyo noloshiisa loogu khatimo isaga oo maalin sooman oo geeridu ay u timaado isagoo afxidhan, jannada ayuu gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa taaca isagoo samaynaya ayuu dhintay. Waxay calaamad iyo daliil u tahay inay khaatimadu qofkaasi ay u hagaagtay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: waman tasadaqa bisadaqa ibtigaa'a wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka sadaqad la baxa isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya, cidna ammaan iyo ajar aan kaga rabin, oo loogu khatimo camalkiisa iyo noloshiisa, jannada ayuu galaa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed baa xadiidkaana wariyey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: waida araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoon haddii Ilaahay khayr iyo wanaag uu la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaqo gashadaa. Qiila kayfa yastacmilu? Waxaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidee buu Ilaahay u shaqo gashadaa? Qaala yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt uma yaqbidu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa Ilaahay addoonka u waafajiyaa camal saalixa inta aanu dhiman horteed. Camalkaa saalixa isagoo samaynaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu ka qabtaa. Addoon Ilaahay khayr la doonay oo khaatimadu ay u hagaagtay oo bushaaradii Rabbi adduunyada ku helay inuu kaasi yahay buu inoo tilmaamayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu eegno, walaalayaal, dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey iyo sida in fara badan oo ka mid a calaamadaasi ay uga muuqatay, waxaa dhacday Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr, sheekhii la odhan jiray, ayaa wuxuu maqlay almu'adin wa huwa yajuudu binafsih, iyadoo naftu ay ka gurmayso, sakaraatulmowtkii uu ku jiro. Faqaala khuduu biyadi, wuxuu ihi gacanta i qabto i geeya masaajidka. Faqiila inaka caliil, waxaa la yidhi waad xanuunsanaysaayo waad bugtaa. Qaala asmacu daaciya Allahi falaa ujiibuh, ma waxaan maqlayaa ka xagga Ilaahay iigu yeedhaaya eela xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, markaasaanan ajiibahayn oo aanan tegahayn halka uu ka dhawaaqayo uu ka yeedhaayo. Faakhaduu biyadih fadakhala maca alimaami fi lmaqrib farakaca rakcatan huma maat. Gacanta ayaa la qabto, masaajidkaa la geeyey, safkii baa la dhex joojiyey.
Imaamkii oo salaadii maqrib dadka tukinaya buu la galay, hal ragcada markuu tukaday bay naftu ay ka baxday. Imaamu Dahabi raximahullah ayaa Siyaru Aclaami Nubala kitaabkiisa la yidhaahdo ku tilmaamaya qisada caynkaasi ah. Camal saalixa isagoo samaynaya ayaa Ilaahay u oofsaday. Waxay calaamad iyo daliil arrintaasi u noqotay inuu yahay mid ay khaatimadu ay u hagaagtay. Waxaynu ognahay walaalayaal, dad fara badani maanta iyagoo xooggooda haystiyo caafimaadkooda inaanay Ilaahay adeecahayn tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ay caasiyayaan oo laga yaabo geeridu inay u timaado iyagoo dayacay salaadii faralka ahayd iyo waajibaadkii kale Rabbi tabaaraka wa tacaala uu saaray. Wa hada Yunus ibnu Muxamed almu'adib waxa uu leeyahay: maata Xamaad ibnu Salama fi salaati fi lmasjid. Imaamkii muxadiska ahaa la odhan jiray Xamaad ibnu Salama waxa uu dhintoo naftu ay ka baxday isagoo salaada ku jira oo weliba masaajidka ku tukanaya. Calaamad bay ay tusinaysa calaa xusni khaatimatihi. Wa hada Abu Bakr Alcatawi waxa uu leeyahay: Junayd baan la joogay markii naftu ay ka baxaysay ee sakaraatulmowtka uu ku jiray, fakhatama alqur'aana huma bada'a suurata albaqara fatalaa 70 aayatan wamaat. Qur-aanka ayuu khatimo u dhameeyey buu leeyahay, isagoo xanuunka caynkaasi uu hayo. Haddana wuxuu soo bilaabay suuratu albaqara, 70 aayadood markuu ka akriyey ayaa naftu ay ka baxday. Yaa lahaa min bishaara, isagoo kitaabkii Ilaahay akrinaya, hadalkii Rabbina carabkiisa ku haya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Waxaa yowma alqiyaamana lasoo saari doonaa isagoo qur-aanka akrinaya. Waayo wuxuu inooga warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qof walba in lagu soo saari doono yowma alqiyaama isagoo ku sugan xaalkii uu ku sugnaa markii uu dhintay ee naftu ay ka baxday. Waxa uu leeyahy Yaziid ibnu Abi Xabiib: lama xtudira ibnu Abi Sarxin, ninkaa Ibnu Abi Sarxin la odhan jiray markii geeridu ay ku soo xaadirtay isagoo jooga meesha la yidhaahdo Alramla, oo halkaasi uga cararay fitanka iyo masaa'ibka iyo khilaafka muslimiinta dhex yaalay, ayaa waxa uu bilaabay habeenkii inuu yidhaahdo isagoo xanuun fara badani uu hayo: waar waagii maydiin baryey? Markaasaa la yidhi maya. Falama kaana cinda asubx qaala: ya Hishaam, inii la ajidu barda asubxi fandur. Markii waagu uu soo dhowaaday ayaa waxa uu ihi: Hishaamow, qabowgii waaga ayaan dareemaya ee orodoo baxo eeg waagii inuu baryey. Dabeetana waxa uu yidhi isagoo ducaysanaya: Allahuma ajcal khaatimata camali subx, Ilaahow camalkayga waxa aad ku khatimaysid waxa aad ka dhigtaa salaadaasi subax ee waageedu imika uu baryey. Fatawada'a huma sallaa faqara'a fi luulaa biummi alkitaabi waalcaadiyaat wa fi lukhraa biummi alqur'aani wa suura. Waa uu weysaystay, salaadii subax ayuu tukaday isagoo ragcaddii hore akhriyey faatixada iyo suuratu alcaadiyaat, ragcaddii labaadna akhriyey faatixada iyo suurad kale. Wasallama can yamiinih wa dahaba yusallimu can yasaarihi faqubid. Waxa uu u salaamo naqsaday xaggaasi midig. Markuu doonay dhinaca bidixda inuu salaamo naqsado ayaa naftu ay ka baxday oo ruuxdiisii xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala loo qaaday. Waxaa la soo saari doonaa yowma alqiyaama oo Ilaahay la hor keeni doonaa isagoo sharafta caynkaasiya ku tilmaaman oo salaadii Rabbi tabaaraka wa tacaala ku jira. Calaamad labaad waxay tahay walaalayaal, annutqu bishahaadati cinda almowt. Qofka marka naftu ay kasii baxayso ku dhawaaqa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu llah, waa calaamad tusinaysa inay khaatumada ay u hagaagtay. Waayo wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Rawaahu Abu Daawuud. Qofka uu noqdo hadalka u dambeeya adduunyada intuu joogay uu yidhi ee hadal aanu uga dambayn laa ilaha ila allah, waa kalimatu tawxiid, jannada ayuu gelayaa buu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda caynkaasi ahi Maanta dadkao dhan way u fududahay inay ku dhawaaqaan oo carabkooda ay ka yidhaahdaan, laakiin xaaladda caynkaasi oo qofka naftu ay ka baxayso qof walba uma sahlan oo uma fududa. Waxay u fududaanaysaa, Ilaahay uu waafajinayaa kuwii muuminiinta ahaa ee iimaanku uu ka dhabtahay qalbigooda uu ku jiray, iimaanka carabkooda kaga dhawaaqay, iimaanku xubnahooda iyo jawaarixdooda uu ka muuqday, Ilaahay addeeci jiray subxaanahu wa tacaala, la iman jiray waajibaadka, iska ilaalin jiray muxaramaadka iyo mamnuucaadka. Mar kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi adeerkii Abu Taalib oo naftu ay ka baxayso, sakaraatulmowtkii ku jira. Faqaala: yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeer, waxaad tidhaahdaa buu uhi laa ilaaha ila Allah, waa kelmad haddaad maanta ku dhawaaqdid Ilahay agtiisa aan kaaga doodi doono oo aan ka marag furi doono inaad dhimatay adigoo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaayey. Waxaa taasi daliil, walaalayaal, ay u tahay qofku isagoo tawxiidka haysta haddii uu dhinto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr iyo wanaag uu kala kulmi doono, iyo arrintaasi inay tahay bishaaro iyo calaamad tusinaysa in wanaag loogu khatimay. Sidaa awgeed ayaa haddaynu taariikhda dib u raacno waxaynu arkaynaa dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey qaar fara badan oo ka mid ah iyadoo naftu ay ka baxayso inay ku dhawaaqayeen laa ilaaha ila Allah. Alcamaad Almaqdisi raxmat ullaahi calayh markii geeridu ay u timi waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, yaa xayun yaa qayuum, laa ilaha ilaa anta biraxmatika astagiif, wastaqbala alqiblata watashahad. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waafajiyey inuu ku dhawaaqo tawxiidka. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, naxariistaadaan kaaga dalbayaa gurmad iyo gargaar. Xagga qiblada ayuu u jeestay, inta uu waashahaatay ayaa naftu ay ka baxday. Wakadalika Fakhrudiin ibnu Casaakir salaadii duhur ayaa uu tukaday. Waxaa dadka mar walba uu weydiinayey: war salaadii casar weli waktigeedii mayna soo gaadhay? Salaadii casar markuu u weysaystay oo uu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay ayaa naftu ay ka baxday bay yidhaahdeen culimadu. Waxaa taasi calaamad iyo daliil ay u tahay qofka la waafajiyo tawxiidka inuu ku dhawaaqo inuu yahay qof calaamad wanaagsan ee ay ka muuqatay oo loogu bushaareeyey adduunyada. Cabdullaahi ibnu Jacfar raximahullah markii geeridu ay u timi ayaa dadkii hareerihiisa taagnaa buu la hadlaya. Waxa uu leeyahay: haada malaku lmowti qad jaa, malakulmowtkii oo ii yimi weeyaan kani. Oo qofka marka geeridu ay ku soo xaadirto isagu malaa'igta waa uu arkayaa, hase ahaatee dadka hareere jooga arki maayaan. Intaa kadib waxa uu yidhi: iqbid ruuxii kamaa taqbidu ruuxa rajulin yaqulu 90 sana ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaad naftayda u qabataa sidaad u qabanaysid ruuxda iyo nafta nin 90 sannadood lahaa ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulullah. Isagoo hadalka caynkaasi afka ku haya ayaa naftu ay ka baxday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu odsaday. Calaamad saddexaad waxay tahay, walaalayaal, almowtu birashxi ljabiin, isagoo qofku ahaa qof hagaagsan oo toosan oo dadka Ilaahay adeeco ka mid a, haddii xaaladda geeridu ay u timaadee naftu ay ka baxayso dhidid fara badani uu ka shubmo, taasi waa calaamad tusinaysa in wanaag loogu khatimay noloshiisii iyo cumrigiisii. Burayd ibnu Lkhatiib ayaa waxa uu joogay meesha la yidhaahdo Khuraasaan. Waxa uu soo booqday nin Ilaahay daraaddii ay u walaaloobeen. Dabeetana waxa uu u yimi ninkii oo sakaraatulmowtkii uu hayo, wa idaa huwa yacriqu jabiinuh, isagoaba iyadoo dhafooradiisa dhidid fara badan uu ka qubanaayo. Faqaala: allahu akbar, samictu rasuula allahi yaquul mawtu lmu'mini bicarqi ljabiin. Rawaahu Axmed waxasanahu alxaakimu waafaqahu dahabi. Wuxuu yihi: Ilaahay baa weyn, allahu akbar waa hadal la yidhaahdo arrinaad ka yaabta iyo bushaaro weyn markaad aragto. Waxaan maqlay buu leeyahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo leh qofka muuminka ahi waxa uu dhintaa Iyadoo dhidid fara badani uu ka da'ayo, uu ka shubmaayo. Wahaakada kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam. Sifada iyo tilmaanta caynkaasiyo isagoo leh ayaa rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. A'imada qaarkood iyo dadkii wanaagsanaana Ilaahay calaamadda caynkaasiya waa ka muujiyey. Maxamed ibnu Abi Xaatim wuxuu leeyahay, Imaamu Albukhaari oo ka mid ah a'imada xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ururintiisa iyo ushaqayntiisa ku caanbaxday, markii naftu ay ka baxaysay ayaa la joogay buu leeyahay. Fadacaa bidacawaat uma dajac, waa uu baryay Rabbi tabaaraka wa tacaala, dhinaca ayaa dhulka uu dhigay. Faqadaa raximahu llah, Ilaahay ha u naxariistee naftii baa ka baxday. Fasa'ala minhu alcaraq shayun laa yuusaf, waxaa ka shumay buu leeyahay dhidid aada u fara badan oo aan la sifayn karin ilaa dhididkii uu qulqulay. Famaa sakana minhu alcaraq ilaa an adrajnaahu fii hiyaabih. Waxa uu leeyahay dhididkaasi kama aanu degin oo kama aanu go'in ilaa kafantiisii aanu gelinay. Dahabi baa Siyar oo Aclaami Nubala ku tilmaamaya. Waa calaamad wanaagsan taasina. Calaamada afraad waxay tahay inuu qofku dhinto laylata aljumca aw nahaariha, habeenka jumcaha amabase maalinta jumcaha, isagoo markiisa horena ahaa qof toosan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqda. Waayo haddii gaaladu ay jumcaha dhintaan, arrintaasi ma tusinayso in wanaag noloshoodii loogu khatimay. Kuwa Ilaahay caasiyaan adeecin iyagoo macsiyadii samaynaya, haddii oo aan toobad keenin jumcaha ay dhintaan, taasi calaamadu maaha in wanaag loogu khatimay. Waxaa calaamad ay u noqonaysaa tusisa in qofka wanaag loogu khatimay haddii markiisa hore uu ahaa mid toosan oo hagaagsan. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw laylata aljumca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Wuxuu yihi rasuulkeenu, ma jiro qof muslima oo dhinto maalin jumcaa ama habeen jumcaa, haddii uu jirana Ilaahay waxa uu ka ilaaliyaa imtixaanka qabriga ayuu ka ilaaliyaa. Waayo dadka qubuurtooda lagu imtixaamaya imtixaan aada iyo aada u adag oo aanu ku guulaysan karin oo aanu baasi karin ilaa qof markiisa hore mid toosan ahaa mooyaane. Fitnada iyo imtixaankaasaa loo fududeeya, Ilaahayna jawaabta saxda ayaa uu waafajiya. Waxaa markaa taasi ay tahay calaamad tusinaysa qofkaasi inuu yahay in noloshiisii wanaag loogu khatimay. Calaamad shanaad waxay tahay, walaalayaal, almowtu bilmadiina, qofku inuu ku dhinto magaalada Madiina la yidhaahdo, madiinatu rasuuli illah sala allahu calayhi wacala alih wasalam, magaaladii rasuulkeenu u hijrooday ee uu degay ee saldhig uu ka dhintay uu ka dhigtay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man istataaca an yamuuta bilmadiina falyamut biha. Qofka awooda inuu ku dhinto magaalada Madiina ha ku dhinta buu leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan qofku magaalada Madiina ha dego ilaa geeridu ay u timaado isagoo magaalada Madiina degan. Fa inii ashfacu liman yamuutu biha. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waan u shafeeco qaadayaa qofka magaalada Madiina ku dhinta. Waa calaamad wanaagsan oo tusinaysa in wanaag loogu khatimay, waxaana loogu bushaaraynaya inuu ka mid noqon doono kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u shafeeco qaadi doono yowma alqiyaama. Waxaa magaaladaasi ka mida wanaagyadeeda iyo fadaa'isheeda inaanu Masiixu Dajaal oo fitnadiisu aada iyo aad ay u daran tahay aanu geli doonin. Oo wuxuu ka warramay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dhulka meel walba inuu gaadhi doono, magaalo kasta iyo tuulo kastana inuu geli doono, marka laga reebo magaalada Madiina iyo magaalada Maka. Labadaasi magaalo waddo kasta oo gasho waxaa taagan malaa'ig haysata seefogalkii ay ka saareen. Mar kastoo Masiixu Dajaal uu isku dayo inuu magaaladaasi galo, iyaga ayaa ka baacinaya oo ka eryaaya. Buurta Uxud buu soo fuuli doonaa, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Markaasuu ku odhan doonaa dadkiisa iyo kuwa la socda: ma arkaysaan gurigaa weyne cade magaalada ka dhex muuqda? Hada masjidu Muxamed, masaajidkii Muxamed weeyaan kaasi buu odhan doonaa. Laakiin inuu magaalada soo galaa u suurtogeli mayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamaadka tusiya qofka khaatimadu inay u hagaagtay.
Qofka xaakim daalima oo cadaaladda ka fogaaday hor istaaga, fa amarahu wanahaah, oo wanaagga fara xumaantana u diida, dabeetana xaakimkaasi uu dilo. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: sayidu shuhadaa'i Xamza ibnu Cabdilmutalib, warajulu qaama ilaa imaamin jaa'ir faamarahu wanahaahu faqatalah. Rawahu alxaakim waxasanahu alalbani. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: shuhadada waxaa madax u ah iyo horseed Xamza ibnu Cabdilmutalib, waa rasuulka adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Waxaa kaloo sayidka shuhadada ka mid ah nin ishor istaagay nin xaakima oo daalima oo xaqa iyo cadaaladda ka fog oo wanaagga faray oo xumaantana u diiday, yidhi Ilaahay ka baq, cadaaladda ilaaliyo, dulmiga iska daa. Dabeetana xaakimkaasi inta uu ku xanaaqay oo u cadhooday uu dilo, nafta uu ka gooyey. Kacaynkaasi ahi inuu shahiid yahay, bal sayidu shuhadaa inuu yahay ayaa uu tilmaamaya rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhimashadiisaasina ay tahay mid calaamad iyo daliil u ah in noloshiisi iyo cumrigiisi wanaag loogu khatimay. Calaamad kaloo muhimi waxay tahay, walaalayaal, alqaabidu calaa diinihi fii waqti alfitan. Waqtiyada fitanku ay jiraan, macaasidu ay fara badan tahay, dadka macaasida dadka ugu baaqaya u qurxinaya ay badan yihiin, dadka ahlulkhayrka iyo wanaagga ka shaqeeyaana ay yar yihiin. Xaaladda caynkaasi ah qofka diintiisa xejista ee ku sabra, dhagaan u dhigin dhawaaqyada baatilka, wanaagga iyo khayrkana ku sifooba, dadka ahlulkhayrkaa la fadhiista, xaaladda isagoo ku suganna dhinta, taasi waxay calaamad iyo daliil u tahay inuu qofkaasi yahay qof noloshiisii wanaag Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu khatimay. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaayo saxaabada: ina min waraa'ikum zamaanu sabr, waxaa idinka dambeeya waktigii sabirka u baahnaa in daacada lagu sabro. Naftu waxa ay jeceshahay inaanay Ilaahay u cibaadaysan, ay iska seexato, iska cunto, iska cabto, sida xayawaanaadka ay u noolaato. Waxay u baahan tahay markaa in Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa lagu sabir siiyo. Naftu waxa ay jeceshahay macsiyada iyo xumaanta iyo waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu diiday, inay hawadeeda raacdo oo cidnaba aanay ka amar qaadan, sidaasi ayaa la qurux badan. Hase ahaatee waxaa looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu naftiisa xumaanta uu ka sabir siiyo oo uu ka celiyo oo uu waxa weeyaan ka xakameeyo. Maalmaha caynkaasi ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay saxaabada way idinka dambeeyaan maalmaha sabirka u baahan in nafta cibaadada lagu sabir siiyo, macsiyadana laga sabir siiyo. Lilmutamasiki fiihi ajru 50 shahiida minkum. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maalmaha fitanku ay fara badan yihiin iyo macsiyadu, dadka ahlulkhayr wa ahlu taacana ay yar yihiin, qofka diintiisa haysta ee ku toosnaada dhawaaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala ajiiba, kaasi waxa uu leeyahay 50 shahiid oo idinka idinka mid ah ajarkoodoo kale ayuu leeyahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaamu Tabaraani baa fi lmucjam alkabiir ku warinaaye. Waxaa markaa taasi walaalayaal ayna tusinaysaa bishaaro aada iyo aada u weyn oo loo bushaaraynaayo dadka waktigan fitanku ay farabateen iyo iimaanka oo daciifay uu qaalib noqday, ku toosnaada xaqa iyo waddada Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu gaadho. Waxaa calaamaadka ka mida, walaalayaal, qofka daacuunku uu dilo isagoo muslima oo qof toosana. Sidaas oo kale qofka qarqooma biyaha ku qarqooma, iyo qofka dhismuhu uu ku dumo, iyo qofka gubta, intaba wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay shuhadaau dunyaa yihiin oo xaaladaasi ay ku dhinteen ay calaamad iyo daliil u tahay in cumrigoodii iyo noloshoodii wanaag loogu khatimay. Waxaa kaloo rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam gabadha dhimata iyadoo markaasi umushay oo umusha ku dhimata fii nifaasiha inay tahay shahiida, inay arrintaasi calaamad iyo daliil ay u tahay in wanaag nolosheedii loogu khatimay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: waalmar'atu yaqtuluhaa waladuha jamcaa shahaada. Wuxuu lehay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Gabadha ilmaheedu uu dilo, yacni umusha sababteeda ku dhimata, taasina waxa ay tahay mid shahaado la kulantay, shahaadatu dunya. Waa markhaatiyo calaamad tusinaya in wanaag loogu khatimay. Bal rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay annahu yajuruhaa waladuha bisararihi ila aljanna, in ilmaheedii uu jiidaayo oo xundhurtiisa uu ku jiidaayo, halka uu wadaana inay tahay jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Iyaduna waa calaamad fiican oo tusinaysa gabadha muslimadda ee diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ku toosan, iyadoo xaaladda caynkaasiya iyo culayskaasi ku jirta haddii ay dhimato naftu ay ka baxdo, inay taasi tahay mid wanaag nolosheedii loogu khatimay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam kaloo uu sheegay dadka buuraha ka soo dhaca amaba se ay cunaan bahaluhu, sibaaxa iyo dugaaggu ay cunaan, ama badaha ku qarqooma, inay yihiin shuhadaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Calaamaadka caynkani waxay daliil u noqonayaan in wanaag loogu khatimay noloshiisii. Qofka markiisa hore ahlu tawxiid, Ilaahay mid keliyeeye ahaa saaxibu istiqaama, mid toosan. Hase ahaatee qofku hadduu xaaladaan ku dhinto isagoo shirki iyo fisqi samaynaya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala daacadiisa ka fog, arrimaha noocani waxba u tari maayaan. Calaamad iyo daliilna uma aha in noloshiisii wanaag lagu khatimay. Waxaa kaloo iyaduna calaamada qofka dadku ay ammaanaan marka uu dhinto. Dadka ammaanaya la sheegayaana waa dadka wanaagsan. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lasoo mariyey janaaza, dabeetana dadkiibaa ammaano wanaag ku sheegay. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wajabat, wajabat, wajabat. Waxaa lasoo mariyey mid labaad, dadkii hareere joogay rasuulka ayaa waxay tilmaameen inuu qofkaasi ahaa qof xun oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fog. Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: wajabat, wajabat, wajabat. Waxaa saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, wajabat macnaheedu muxuu yahay, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: janaasadii hore wanaag baad ku sifayseen oo qof wanaagsan inuu ahaa baad sheegteen, fawajabat laha aljanna, jannadii baa u waajibtay, liannakum shuhadaau llahi fii ardi, waayo waxa aad tihiin markhaatiyaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka uu dhigtay ee dhulka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku abuuray. Janaasadii labaadna waxaad tilmaanteen qofkaasi inuu ahaa qof xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog, fawajabat laha annaar, naar ayaa u waajibtay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaad tihiin markhaatiyaashii Ilaahay ee dhulka joogay. Qofka markaa dadka wanaagsan ee ahlulkhayri wa ahlu taaca ahi wanaag ay uga marakacaan ee wanaag ay ku ammaanaan, cibaado iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan iyo toosnaan, waa calaamad tusinaysa in noloshiisii wanaag lagu khatimay. Qofka dadka wanaagsan ee ahlulkhayrka ahi ay sheegaan inuu ahaa qof Ilaahay ka fog oo fisqi iyo macsiyo mooyaane wax kale aan ka shaqayn jirin, waa calaamad iyo daliil tusinaysa in noloshiisii xumaan loogu khatimay. Waxaa kaloo jira walaalayaal calaamaad tusiya qofka in wanaag loogu khatimay, kuwaasi oo dadka ka muuqda marka naftu ay ka baxdo kadib, jidhkooda inay ka muuqdaan baa laga yaabaa, amabase qubuurtooda ay ka muuqdaan. Markuu dhintay Imaamu Albukhaari raximahullah, sida ay tilmaameen a'imadu raxmatullaahi calayhim markay taariikhdiisa ka warramayaan, markii qabrigiisii la dhigay waxaa qabrigiisii ka soo baxay raa'ixa aada iyo aada u udgoon oo raa'ixatulmiski oo kale ah oo aada looga yaabay, ilaa dadkii qabrigiisa laga celinayey oo laga hortaagnaa. Waxaa kaloo dhacday nin caabid ahaa oo la odhan jiray Alrayaashi, oo masaajidka waxa weeyaan lagu yaqaanay inuu ku xidhna oo uu ku cibaadaysto, ayaa waxaa dilay dad dhaalimiin ahaa, gardaroolayaal. Masaajidka ayaa weliba ay ku dileen. Meeshii ay ku dileen ayaa meydkiisii sanad dhamaystiran uu yaalay. Waxa uu tilmaamayaa Imaamu Dahabi raximahullah in ninkaasi aanu meydkiisii isbedelin, sidiisii isagoo ah oo aan meel yarina aanay qurmin, meelina aanay go'in, sanad kadib loogu yimi isagoo halkii yaalla. Waa calaamad tusinaysa calaa xusni alkhaatima, in qofkaasi wanaag loogu khatimay. Calaamaadku walaalayaal waa ay fara badan yihiin. Ta muhimkiisa waxa ay tahay Maxa ay tahay asbaabta keensan karta qofka inay khaatimadu ay u hagaagto oo cumrigiisu uu ku gabagaboobo, uu ku dhammaado isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateecsan? Waxaa ka mida, walaalayaal, asbaabta tawxiid ullah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu keliyeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqda Rabbi uu leeyahay cid kale aanu u leexin, makhluuqaad aanu u leexin, ama malaa'ig ha noqdaan ama ambiye ha noqdaan ama dad saalixiina ha noqdaan. Waxa uu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Qofka ka marag fura ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidinaanay waxba la wadaagin, laa malaa'igta walaa ambiyada walaa saalixiinta, sidaas oo kale ka marag fura inuu Nebi Maxamed yahay addoonkii Ilaahay oo uu yahay rasuulkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluh, iyo inuu Nebi Ciise yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, iyo mid ku abuurmoo ku samaysmay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, iyo kelmadii Rabbi subxaana wa tacaala Maryamo xaggeeda uu tuuray, wa ruuxun minhu, iyo inuu Nebi Ciise yahay ruux kamida arwaaxda Rabbi tabaaraka wa tacaala uu abuuray, waaljannata xaqun wannaara xaqun adkhalahu allahu aljanata calaa ma kana min alcamal. Qiro inay naartu xaq tahay ka baqdo iska ilaaliya, qiro inay jannadu jirto oo u shaqaysto oo u dadaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geliyaa bu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, calaa ma kana min alcamal, camalkaasi uu ku dul sugan yahay, isagoo ku dul sugan baa jannada la geliyaa. Yacni walow qofkaasi haba noqdo miduu iimaankiisu aanu heer sare ahayn, camalkiisa iyo cibaadadiisuna aanay aada u fara badnayn, laakiin mar hadduu tawxiidka sidaasi u ilaaliyey, kelinimada Rabbina tabaaraka wa tacaala uu u qiray Rabbi, xuquuqda Ilaahayna aanu cid kale la wadaajin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada ayuu gelinaya. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, inuu tawxiidka ilaaliyo, keliyeynta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Midhaha tawxiidka wuxuu heli doonaa markay naftu ay ka baxayso, oo waxaa noloshiisa loogu khatimi wanaag. Midhaha tawxiidka wuxuu heli doonaa marka qabrigu uu galo, oo waxa uu noqon doonaa mid ku guulaysta imtixaanka iyo su'aalaha malaa'igtu qabriga ay ku weydiinayaan. Midhaha tawxiidka wuxuu heli doonaa fi laakhira marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor keeno. Sabab kale waxay tahay attaqwa, inuu addoonku noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Taqwadana macnaheedu wuxuu yahay addoonku inuu iska xigsiiyo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, inuu iska xigsiiyo Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala, iyo inuu ka dheeraado macaasida. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa kaa badbaadin kara oo teedkaaga noqon kara oo aada iska xigsiin kartaa inaad Ilaahay adeecdid subxaana wa tacaala iyo inaad ka dheeraatid macaasida. Taqwadu waa an yutaaca Allah falaa yucsaa, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay, waa in Ilaahay la adeeco oo aan la caasiin. Wa an yudkara falaa yunsa, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba la xusuusnaado, marnaba Rabbi tabaaraka wa tacaala aan la ilaabin. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay loo mahadnaqo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala nicamka addoonka uu siiyey addoonku aanu qarin oo aanu dafirin. Taqwadii Alla ka cabsiga caynkaasiya haddii addoonku uu la yimaado, waa sahayda u wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala lala hortago, waana asbaabta ugu waaweyn ee keensan karta addoonka inay khaatumada u hagaagto. Waayo taqwadu waxay sabab u tahay addoonka in dembiyadiisa la dhaafo, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Haddaad Ilaahay ka baqataan oo aada waajibaadka ka soo baxdaan, xaaraanta iyo waxaa mamnuucaana aad ka dheeraataan, Ilaahay wuxuu idin yeeli basiira, waxaad ku kala garataan xaqa iyo baatilka. Ilaahay dembigiina ayuu dhaafi doonaa. Ilaahayna fadligiisu waa mid uu weyn yahay. Alla ka cabsigu wuxuu sabab u yahay in addoonka camalkiisa la aqbalo. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu ka aqbalaa acmaasha saalixa kuwa muttaqiinta ah.
Taqwadii alla kacabsiga u weynina waa tawxiidka. Waxaa taqwadu sababa u tahay, walaalayaal, inuu addoonku cidhiidhi kastoo uu galo iyo dhib kasta oo la soo gudboonaada inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka fududeeyo, meel uu uga baxana inuu Rabbi subxaana wa tacaala u yeelo. Ilahay wuxuu leey: waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, Ilaahay cidhiidhi kasta meel uu uga baxo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yeeli doonaa. Arrin kastana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu fududayn doonaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, addoonku markuu sakaraatulmowtka ku jiro waa shaki la'aan inuu cidhiidhi iyo arrin adag uu ku dhex jiro. Waxaa markaa taqwadu ay noqonaysaa xaaladda caynkaasiya inuu badbaado oo uu ka badbaado min almahaalik, waxyaabaha lagu halaagsamo oo ay ka mid tahay su'ul khaatima. Waxaa taqwadu ay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyo inuu tawxiidka iyo shahaadateynka uu ku dhawaaqo. Waxaa taqwadu sababa u tahay in jannada addoonku uu galo. Wuxuu yihi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Taasi waa jannadii. Yaa jannada la talo oo la dhaxal siinaya? Waa addoomaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqan jiray, amarka Rabbina tabaaraka wa tacaala ka soo bixi jiray. Haddii markaa aad doonaysid, ayatuha alukhtu almuslima, inuu Ilaahay khaatimada uu ku hagaajiyo maalmahan yaro koobanee adduunyada aad joogtid, noqo mid Ilaahay ka baqata subxaana wa tacaala oo Ilaahay waajibaadkii uu faray ka soo baxda. Noqo mid iska ilaalisa waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu diiday. Waxaa ka mida saas oo kale, walaalayaal, waxyaabaha sabab u noqon kara inay khaatumadu ay noo hagaagto alistiqaama, adduunyada intaynu joogno inaynu toosnaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diin buu inoo soo dejiyey, wuxuu inoo kala sheegay wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Wuxuu Rabbi inoo sheegu inoo caddeeyey waddadii jannada iyo raalli ahaanshaha Rabbi aynu mari lahayd. Waxaa Rabbi uu inoo caddeeyey oo daaha uu inooga qaaday waddada aynu ku gaadhi karno Ilaahay cadhadiisa ee sababi karta inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina ciqaabo. Waxaa markaa inala gudbooni waxay tahay waddada toosan inaynu marro ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagaga raalli noqonayo, Ilaahayna naciimkiisa iyo jannadiisa aynu ku helayno. Istiqaamada markaa macnaheedu wuxuu noqonayaa inaynu ku toosnaano cala alamri wannahyi, Ilaahay amarkiisa oo wuxuu ina amray oo dhan aynu la nimaadno, wuxuu inoo diiday oo dhanna Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ka dheeraano, inagoo mar walba ogsoon waxa Ilaahay ina amray inay danteenu ku jirto adduun iyo aakhiraba. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoo diidayna inaanu wanaag inoo lahayn adduun iyo aakhiraba. Waa inaynu iska ilaalino rawghaan athacaalib, siduu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab: alistiqaama an tastaqiima cala alamri wannahyi walaa taruuga rawgaana athacaalib. Istiqaamadu waxay tahay inaad ku toosnaatid la imaanshaha waajibaadka iyo ka dheeraanshaha wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kuu diiday, oo aanad u leexleexan sida dacwadu ay u leexleexato. Dad fara badan maalinna Ilaahay way adeecayaan, maalinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala way caasiyayaan, maalinna way toobad keenayaan, maalinna xumaantii bay dib ugu noqonayaan. Istiqaamadii iyo toosnaantii ayaa ka maqan. Qofku haddii uu noqdo mid toosan, waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo diraya marka naftu ay ka baxayso malaa'ig u bushaaraysa, sida muxaadaraadka hore aynu ku tilmaanay. Taasina waxay calaamad iyo daliil u tahay in dadkaasi khaatimadooda ay u hagaagtay. Karaamada iyo sharafta u weyni waxay tahay luzuumu alistiqaama. Sharafta u weyne addoonku adduunyada uu ku helaa waa inuu Ilaahay sharcigiisa ku toosnaado. Dadkii hore inaga wanaagsanaa ee inaga horreeyey waxa ay ahaayeen kuwa ku sifaysan toosnaan iyo istiqaama. Wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Asabiici, Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib markii ay naftu ka baxaysay ayaa isagoo dadkii la hadlaayo wuxuu yidhi: laa tabkuu calaya fa inii lam atanataf bikhati'atin mundu aslamtu. Waxba hay ooyina buu yidhi oo hay murugoonina, waayo laga bilaabo maalintii aan islaamay xumaan waxa weeyaan lama aanan iman oo kuma aanan dhicin. 12 sannadood ayuu muslim ahaa. 12-ka sannadoodba waxa uu ku dhamaystay Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa. Wa hada Ibnu Daqiiq Alciid raxmat ullahi calayh waxa uu leeyahy: ma takalamtu bikalima Walaa facaltu ficlan mundu 40 sana ilaa waacdadtu lahu jawaaban bayna yaday illahi caza wajalla. Wuxuu leeyahay kelmad kumaan hadal, ficil lamaan samayn muddo 40 sanadooda ilaa jawaab baan u diyaarsaday bu ihi Ilahay hortiisa tabaaraka wa tacaala aan kaga jawaabo. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaad kelmaddaa ugu dhawaaqday, iyo haddii la yidhaahdo maxaad ficilkaa u samaysay, jawaabtii aan ku jawaabi lahaa waan diyaarsaday bu ihi. Dadka wanaagsani kuwa naftooda xisaabiya. Innagu waaynu iska hadallaa, hadalkeenu aad iyo aad buu u fara badan yahay, wuxuu u badan yahay lagwi, bal waxaa hadalkeenna ka buuxda waxyaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waxaa laga yaabaa inu aan afcaasha aynu iska samayno inagoon isweydiin waxaa jawaabteennu ay noqon doonto marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina weydiiyo. Xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal, addoonku ma heli karo dhadhanka cibaadada iyo macaanka ay leedahay ilaa bilistiqaama, inuu yahay mooyaane mid toosan oo iska ilaaliya xumaanta. Macsiyadu waxa ay keensanaysaa inaanay cibaadadu kuu dhadhamin. Haddii cibaadadu ay kuu dhadhami weydana, inaad cibaadadii wanaaggii sii waddo ayaa kugu adkaanaysa. Sidaa awgeed ayaa waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa ee inaga horreeyey kuwo istiqaamada iyo toosnaanta ku dadaala. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u xifdiyey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ilaaliyey, oo Ilaahay u wanaajiyey khaatimada, oo naftu ay ka baxdo geeridu ay u timi iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeecaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan caasi ahayn. Abubakar Ishaami qaadiga la odhan jiray wuxuu leeyahay, waxaan ku idhi Abutayib oo sheekhiisa ahaa, qad cumirta walaqad muticta bijawaarixik, Ilaahay cumri buu ku siiyey iyadoo da'daadu ay dheeraatay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu raaxeeyey inaad xooggaagii iyo awooddaadii weli aada leedahay. Maxaa arrinta noocaasiyo sabab u ah? Faqaala lima laa, wallahi ma casaytu allaha biwaaxidatin minha qat. Oo maxaanu Ilaahay jawaarixdayga igu ilaalinahayn oo awooddayda iyo xooggayga aanu igu daynahayn, anigoo ah midaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyin weligii. Ilaahay afkayga kumaan caasiyin, dhegtaydana kumaan caasiyin, gacmahaygana kumaan caasiyin, lugahaygana ugumaan socon oo kumaan aadin oo kumaan tegin meel Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo. Sabab kale waxay tahay walaalayaal, aliksaaru min dikri almowt, qofku inuu farabadiyo xusuusnaanta geerida oo adduunyada aanu isku ilaabin oo uu ka fakiro adduunyada iyo xaqirnaanteeda iyo sida ay u liidato marka la garab dhigo aakhiro. Waayo qofku arrinka noocaasi hadduu farabadiyo, arrintaasi waxa ay ka celinaysaa ay ka hor istaagaysaa macsiyada, waxa ay jilcinaysaa qalbigiisii qalalay. Qofku haddii uu farabadiyo xusuusnaanta geerida oo uu farabadiyo ka fikirka amarka aakhiro iyo xaqirnaanta adduunyada, waxay taasi keensanaysaa inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, inuu cibaadada nashaad iyo firfircooni u helo. Haddiise arrinka noocaasiya uu iska ilaabo, waxaa dhacaysa inuu cibaadaadka uu ka caajiso, waxaa dhacaysa sidaasi oo kale inuu noqdo mid toobada dib u dhiga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu toobad keenin. Saa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi aksiruu dikra haadimi ladaat almowt, farabadiya ka macmacaanka gooye xusuusnaantiisa, waayo wanaagga noocaasiya ayaa uu dhalaya. Abudarda wuxuu ahaa saxaabi jaliilah oo ka mida saxaabada rasuulkeenna. Waxa uu yidhi idaa dukira almawta facudda nafsaka ka axadihim. Marka lasoo hadal qaadee laga warramo dadkii dhintay, waxaad naftaada ka soo qaadaa inaad tahay mid iyaga kamida, waayo siday u dhinteen baad u dhiman doontaa, halkay mareen baad mari doontaa, sida loo xisaabiye qabriga loogu imtixaamay ayaa adigana lagugu imtixaami doonaa. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciha isaguna waxa uu leeyahay raximahullah, law faaraqa dikru lmawti qalbii lakhashiitu an yafsuda calaya qalbii. Haddii xusuusnaanta geeridu ay qalbigayga in yar ka faaruqdo laga waayo, waxa aan ka baqanayaa inuu qalbigaygu iga fasahaado, inuu qalalo, inuu Ilaahay daacadiisa ka fogaado. Waxaa markaa qofka walaalayaal xusuusin kara geerida, naftiisana raad kaga tegi kara, inuu shaahido uu arko dadka geeridu ay ku soo xaadirtay iyo dadka naftu ay ka baxdayba. Haddii dadkaasi uu dul istaago suuradooda iyo qaabka ay yeesheen dhimashada dabadeedna, Uu indhihiisa ku eego. Waxaa arrinta noocaasi ay keensanaysaa in naftiisu ay noqoto mid hawadeeda ka hadha, macmacaanka iyo dhaldhalaalka adduunyadan aan isku hadlayn, u diyaar garowda xaalka caynkaasiya. Xasanulbasri waa taabici jaliila. Wuxuu usoo galay nin xanuunsanaya isagoo booqanaya. Wuxuu yimi isagoo sakaraatulmawtkii ku jira. Fanadara ilaa karbihi wa shiddati maa nazala bih. Wuxuu egay ninkaa dhibaatada haysata iyo arrinkan ku habsaday adayga uu leeyahay. Farajaca ilaa ahlihi bigayri lowni. Markii uu reerkiisii ku noqday, waxa uu noqday iyadoo midabkiisu isbedelay. Faqaaluu altacaama yarxamuka Allah. Waxay yidhahdeen raashinkii baa lagu dhigaya, kaale oo raashinka cun, Ilaahay ha ku naxariistee. Faqaala yaa ahlaa calaykum bidacaamikum wa sharaabikum. Isagoo reerkiisii la hadlaya waxa uu leeyahay iska cuna raashinkiina, sharaabkiinana iska caba. Fawallahi laqad ra'aytu masracan laa azaalu acmalu lahu xataa alqaa. Wallahi waxaan arkay buu yidhi arrin aanan ka suulahayn inaan u shaqaysto ilaa maalinta aan la kulmaayo. Waxaad aragtaa imaamka jaliilka ahaa sida qofkaa sakaraatulmawtka ku jiray eegmada uu eegu arkay ay u raadaysay, ee arrinka noocaasi uu sababay inuu noqdo mid u fikira geerida iyo u diyaar garowgeeda iyo u shaqaysigeeda. Waxa ay xaqiiqadu tahay walaalayaal, adduunyadan aynu joognaa waa kharaab, waa mid kharaabi doonta oo baabi'i doonta. Waxa ay tahay meesha camiritaan u baahani waa xabaalaha iyo aakhiro. Awsaaci raximahullah ayaa wuxuu leeyahy waxaan imi Bayruut, dabeetana waxaan la kulmay gabadh, gabadhaasi xabaalaha agtooda ayaa ay joogtay. Faqultu laha yaa sawdaa ayna alcimaara? Waxaan ku idhi gabadhay, meeday meeshii dadku ay deganaayeen camirnayd? Qaalat anta fi lcimaara. Waxay tidhi halkii camirnayd waa adigan jooga, waa xabaalaha. Dadku halkii ay camirteen waa xabaalahan aad joogtid, qof waliba wixii uu ku camirtay ayaanu ka helayaa. Wain kunta turiidu alkharaab fa bayna yadayk. Haddaad doonayso meeshii kharaabka ahayd ee laga tegaye baaba'aysana, weli waa ay kaa horaysaa. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina amru inagula taliyey maalmaha aynu nool nahay inaynu sahay qaadanno oo aynu u sahay qaadanno maalmaha waxa weeyaan geerida ka dambeeya. Waxaa la yaab leh dad la amray inay sahay qaataan oo loo dhawaaqay oo loo sheegay inay safri doonaan oo adduunyadan ay ka tegi doonaan. Wa xubisa awaluhum calaa aakhirihim, oo laysu joojiyey oo la yidhi dadkii idinka horreeyey xabaalahan ay ku jiraan boodhka iyo habaaska badan, wa hum qucuudun yalcabuun, oo iska fadhfadhiya oo iska ciyaaraya, iska sheekaysanaya, Ilaahay aan xusuusnayn, dhimasho aan xusuusnayn, cibaado hadalkeedaba aan haynin. Arrinka caynkaasi walaalayaal waxa uu calaamad u yahay haddii qofku xaaladda Ilaahay uu kula kulmo isagoo geerida xusuusan una diyaar garoobayo mar walba u sahay qaadanaya, in qofkaasi khaatumadiisu waxa weeyaan ay hagaagtay, Ilaahay agtiisana uu ku leeyahay wanaag, dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nicmayn doonana uu ka mid yahay. Calaamad kale waxay tahay adducaa. Qofku waa inuu Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay mar walba uu weydiisto inuu Ilaahay khaatimada uu hagaajiyo, oo camalka u dambeeya uu ku dhimanaya uu noqdo camal wanaagsan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli uu ka yahay. Rasuuluna calayhi salaatu wasalaam wa xabiibuna Muxamed kama aanu daali jirin carabkiisu inuu mar walba yidhaahdo yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Rawaahu Tirmidi. Ilaaha quluubta rogrogow, waxaad qalbigayga ku sugtaa diintaada, anigoo diinta haysto oo ku toosan Ilaahay oo geerida ii keen waayaan macnaheedu. Arrinka caynkaasi ah waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagu barayaa ahamiyadda ay leedahay xaaladda qofku uu dhimanayo isagoo waxa weeyaan ku sugan, Ilaahayna inuu mar walba weydiisto inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u hagaajiyo khaatimada. Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxa uu ina baray inaynu mar walba ku ducaysano inaanay quluubteenu leexan hanuun dabadi. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahay u quluubtayada ha leexinin intii aadna hanuunisay dabadeed. Ilaahu naxariistaada wax naga siiyo nooga hibe, waxaad tahay Allaha wanaagga dadka u hibeeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaynu xaggiisa quluubta u jeedino, gacmahana aynu kor ugu taagno, inagoo eeganayno waktiyada Ilaahay ducada waajiibo, inagoo Rabbi weydiisanayna subxaana wa tacaala Inuu inagu arsaaqo xusna alkhaatima, khaatimo wanaagsan, iyo inuu Ilaahay inagu maamuuso inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la saaxiibno oo jannada aynu kula kulanno. Waxaa sabab kale tahay, walaalayaal, alsidqu walikhlaas, qofka muslimnimadu inay ka dhab noqoto oo iimaanku uu ka dhab yahay oo aanu qofku ahayn qof dadka un isu qurxiyo o istusiya, qalbigiisana xumaan ku qarsanaaya, dadka xumaanta kala dhuunta, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan kala xishoon, sidaas oo kale dadka markuu hor joogo cibaadaysta, dadka markuu ka tagana cibaadaadkii iyo wanaaggii dayaca. Haddii qofku uu noqdo qof iimaankiisa ka dhab sheega, islaamnimadiisa ka dhab sheega, waxa arrinta noocaasi ay sabab u noqonaysaa inay khaatimadu u hagaagto. Hal tusaaleynu arrinka noocaasiya usoo qaadanayna oo dhacay waktigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la dhaha Shadaad ibnu Lhaad ana rajula min alacraab jaءa ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam faaamana bihi waattabacah. Nin reer miya u yimi rasuulka oo rumeeye oo raacay. Uma qaala: uhaajiru macak. Waxa uu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waan kula hijroonayaa, oo mar haddaad Ilaahay daraaddii u qaxdo dhulkaagii aada uga tagtay, aniguna sidaas ayaan samaynaya. Fa awsaa bihi nabiyu bacda asxaabi. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida uu dardaarmay oo uu u sheegay inay ninkaasi ay ilaaliyaan oo ay ka warhayaan. Markii uu dhacay dagaal iyo ghaswa oo ninkaasina uu ka qayb qaatay, ayaa waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu helay khaniima, xoolo gaaladii laga qabsaday. Rasuulku wuxuu u qaybiyey saxaabadiisii. Ninkaasi oo markaa gaadiidkii saxaabadu ay wateen ilaalinaya oo ka maqnaa ayaa qeybtiisii saxaabadu ay u geeyeen. Markaasuu yihi: maa haada? Waa maxay waxani? Qaaluu: qismatun qasamahu laka nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waa qaybtii aad khaniimada ka heshay oo rasuulkii Ilaahay baa kuu soo diray. Fa akhadahu fa ja'a bihi ila anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo qaado, rasuulka ayuu u keenay. Faqaala: maa haada? Wuxu uhi: rasuulka Ilaah, waxani waa maxay? Qaala: qasamtuhu lak. Rasuulku wuxu uhi: waa intii aad qayb u heshay. Qaala: maa calaa hada ittabactuk, walakin ittabactuka cala an urmaa haahuna, wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin faadkhula aljanna. Kumaan soo raacin, bu uhi rasuulka Ilaah, inaan xooliyo adduunye aan shaqaysto. Waxaan kuu soo raacay in halkaa dhuunta leeb laygaga dhufto oo dabeetana aan Ilaahay daraaddi u dhinto oo jannada aan galo. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: in tasduq illaha yasduqka. Haddii Ilaahay aada u run sheegto, arrintaasi ay kaa dhab tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaasi aad doontay wuu ku dhabayn doonaa. Wuxuu leeyahay saxaabigu: falabithuu qaliila uma nahaduu fi qitaali alcaduw. In yar baa la sii joogay, markiiba waxaa loo kacay dagaalkii. Fa utiya bihi annabiyu calayhi salaatu wasalaam yuxmal qad asaabahu sahmu xaytu ashaar. Waxaa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam ninkii oo la sido oo leebkii uu kaga dhacay halkii uu tilmaamayey. Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: ahuwa huwa? Rasuulku wuxuu yidhi isagoo saxaabadii la hadlaaya: ma isaga laftiisiiba? Qaaluu: nacam. Wuxuu idhi rasuulka Ilaah, waa isagii. Qaala: sadaqa Allah fasadaqahu Allah. Ilaahay buu u run sheegay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii uu doonayey buu u dhameeyey, darajaduu doonayay Rabbi tabaaraka wa tacaala waa gaadhsiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa isagoo maamuusaya oo sharfaaya waxa uu ku kafnay rasuulku koodhkiisii. Rasuulku markuu ku tukanaayey, hadalladii iyo ducadii laga maqlayo waxaa ka mid ahaa: allahuma hada cabduk kharaja muhaajira faqutila shahiida, ana shahiidun calaa dalik. Ilaahu, kani waa addoonkaagii, gurigiisii buu ka soo baxay isagoo daraadda u hijrooday, waa la dilay isagoo shahiid oo adiga daraaddaa u dhintay, aniguna arrinka noocaasiyo markhaati baan ka ah. Imaamu Nasaa'i iyo Xaakim baa xadiidka warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu daliilu yahay qofka ka dhab sheegay iimaankiisa iyo islaamnimadiisa oo daahirkiisa iyo baatinkiisu ay iswaafaqaan, qalbigiisa iyo waxa afka uu ka leeyahay ay iswaafaqaan, in arrinta noocaasi ay tahay sabab keensan karta inay khaatimada u hagaagto. Sababta u dambaysa waxay tahay, walaalayaal, ee aynu ku soo gebagabaynaynaa tawba, qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno. Tawbadu waa mid Ilaahay addoomaha oo dhan uu faray. Waxa Ilahay uhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Aayaddu waxa ay tahay waa aaya Soo degtay waktigii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la joogeen, oo aynu garanayno toosnaantooda iyo alla kacabsigooda iyo iimaankoodu heerka uu gaadhsiisnaa. Haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyihi dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Addoon toobadda ka maarmaa ma jiro. Ama waajib baad dayacday, ama shay xaaraana baad ku dhacday, ama shay sunno ah ayaad ka gaabisay, ama makruuh ayaa aada la timi. Dadkao dhami markaa toobad way u baahan yihiin, mu'miniin oo dhami waa u baahan yihiin. Waxaa Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala, maadaama saxaabadii ridwaan ullahi calayhim la amraayo inay dhammaantood toobad keenaan, iyadoo aynu garanayno iimaankooda iyo inay diinta Ilaahay shay kastaba ay u hureen, maxaa inagu markaasi aynu filanaynaa? Waxaa Rabbi inooga warramayaa tawbada iyo in Ilaahay loo noqdo oo xumaanta laga toobad keenaa inay tahay ta wanaag iyo guusha lagu gaadhi karo. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay nin ka mida ummadihii hore. Ninkaasi waxa uu dilay 100 qof, dembi aada iyo aada u weyn buu ku dhacay. Waxaa loo sheegay markaa haddii uu toobad keeno Ilaahay uu soo noqdo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobada uu ka aqbalaayo. Laakiin waxaa lagula teliyo, nin caalimi uu kula teliyey inuu iskaga tago dhulkan xune uu joogo oo uu tago dhul kaloo dad wanaagsani ay joogaan, oo halkaa Ilaahay uu ku caabudo, dadkaasi uu la saaxiibo, kuwaasi uu ku daydo si wanaagga ay ugu kaalmeeyaan. Ninkaasi intii aanu dhulkii wada gaadhin ayaa naftu ay ka baxday. Waxaa taasi markaa calaamad iyo daliila u tahay qofka dhinta isaga oo toobad keenay, walow toobaddaa dabadeed acmaal saalixaba yaanu samayne, in noloshiisi iyo cumrigiisi wanaag loogu khatimay. Waayo wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii cadaabki iyo malaa'igtii jannadu ninkaa inay isku qabsadeen, oo markii dambe Ilaahay uu xukumay malaa'igta jannadu inay ninkaasi markaasi ay qaataan oo ahluljanna uu yahay, liannahu jaa'a taa'iban ila Allah. Waayo waxa uu yimi oo halkaa naftu ay kaga baxday uu soo gaadhay isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu toobad keenaayey. Qofka dhinta isagoo toobad keeno xumaantii ka soo noqday waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay xusnu alkhaatima. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala sida rasuulkeenu uu ka warramay, addoon kasta waxaa la soo saarayaa xaaladii uu ku dhintay isagoo ku sugan. Qofka markaa isagoo toobad keenay naftu ay ka baxdo, waxaa la Ilaahay la hor keenaya isagoo taa'ib ah. Qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: man maata calaa shayin bacathahu allahu calayh. Addoonka isagoo arrin samaynaya dhinta, arrinkii isagoo samaynaya oo ku sifaysan ayuunbaa la soo saaraya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor keenaya. Ilahay khaatumada haynoo wanaajiyo, hayna waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala asbaabta khaatumadu ay ku hagaagto. Dadaalkeedana walaalayaal waa laynooga baahan yahay, waanay fududahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiiyo wanaagga wuxuu ka dhigay mid fara badan oo fudud, addoonku meel walba uu ka helaayo inuu sameeyaana ay u fududahay. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, khaatumadana haynoo hagaajiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.